War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey howlgal saacadihii ina weedaartay ciidamada hay-adda nabad sugidda ay si gaara uga fuliyeen magaalada Muqdisho iyo deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka kan waxaa lagu soo qabtay shabakad Shabaab ah oo ka koobnaa 11 xubnood. Warkan ka soo baxay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa hoosta lagu xariiqay in xubnahan loo diyaariyey in falal ammaanka liddi ku ah caasimadda iyo duleedkeeda inay ka fuliyaan. Waxyaabaha loo diyaariyey xubnahan ayay taliska nabad sugidda ku sheegeen basaasnimo, fulinta qaraxyo iyo weeraro qorshaysan in ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee, taliska nabad sugidda oo xog dhammaystiran ka hayay xubnahan ayaa ugu dambeyn howlgal qorshaysan saacadihii ina weydaartay ku soo qabtay xubnahan oo ka koobnaa 11 xubnood. Sidoo kale, war-saxaafadeedka taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa hoosta looga xariiqay in ciidamada hay-adda ay har iyo habeen u taagan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo qaraxyada ay qorsheynayaan in ay ammaanka caasimadda ku wiiqaan. Hase yeeshee, waxa ay taliska nabad sugidda sheegeen in ay ka hortegi doonaan islamarkaana ay baacsan doonaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo qeyb ka ah howlgallada ka hortagga falalka amniga liddi ku ah oo ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku baacsanayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.